Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan wadahadalka dhinacyada qadka teleefonka xilligan markaasi ku dhex maray dhaqanka beelaha Habargidir iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Maxaase xilligan markaasi laga hadlay? Qoorqoor dowr inta in leeg ayuu xilligan markaasi ku leeyahay in beesha Habargidir ay markaasi u midoobaan dagaalka ka dhanka ahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muqdisho maxaa xilligan markaasi ka soconaya? Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa kulankii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatayna maxaa xilligan markaasi ka soo baxay? Dowrka dhaqanka Habargidir muxuu xilligan markaasi yahay? Beesha Abgaal oo iyaduna markaasi ka yaabtay duulaanka qaawan ee markaasi Habargidir ay tilmaameen inay ku soo qaaday dowladnimada, sida ay dhinacyo kala duwan oo beeshaasi u hadlay ay xaqiijiyeen. Xaalku ma sahlana. Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu waa gabagabo. Beeshuna wadatashyadii iyo weliba go'aanadii ugu dambeeyey ayay xilligan iyagu markaasi wataan. Abaabulka xooggan ee dhinacyadu ay xilligan markaasi bilaabeen iyo beesha Xawaadle oo uu markaasi matalayo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, oo iyaduna markaasi dhanka beesha Habargidir ama safkeedu xilligan kasoo jeesatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshaasi lagu tilmaamo in ay abtiyaashiisa yihiin, xilligan garabkiisa waa ay banneeyeen kadib markii ballamo hore oo uu beesha ree abtiyaashiisa uu isagu markaasi ka qaaday guud ahaanba waxba ay markaasi kasoo naasacadaan waayeen. Hirshabeellena Cali Guudlaawe waxa uu markaasi u muuqdaa mid qaadaya tallaabooyinkii ugu adkaa oo ka dhan ahi beeshaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa waxa uu markaasi qaaday tallaabooyin 48-dii saac aynu markaasi kasoo gudubnay, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hor istaagayo damiciisa ahi in xisbiga JSB uu noqdo mid uu isagu markaasi keliya magaciisa uu sito, dheeftana uu isagu markaasi cunayo. Xaalku ma sahlana. Habargidirna hal dhan ayay markaasi qibladoodu siyaasaddu aaday. Dhaqanka beeshaas iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shaxda culus ee magaalada Muqdisho ay markaasi u dejiyeen, iyo Qoorqoor oo dagaal qabow dowladdu markaasi kula jira. Haddii Koonfur Galbeed dagaalkeedu uu ahaa mid markaasi muuqda, balse xilligan waxa uu markaasi doonayaa in magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kula diriro, taas oo dad badan xilligan markaasi aad uga yaabisay shaxda siyaasadeed ee uu markaasi Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligan uu isagu markaasi isticmaalayo, xilli dalka dibaddiisana uu markaasi ka wado shirarkii ugu adkaa oo ganacsatada dhaqanka beesha Habargidir uu isagu markaasi la yeelanayo. Hase yeeshee, maxaa xilligan markaasi soo kordhay? Qiblada siyaasadeed ee beeshu halkee ayay markaasi saldhigan doontaa? Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowana waxa uu markaasi noqday musharaxa keliya ee xilligan ugu taageerada badan dhanka social mediaha marka laga hadlayo musharaxiinta kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hardanka adag xilligan markaasi kula jira. Muxuu ninkan dadka ku kasbaday? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaa aad markaasi laysla dhexmarayaa dhanka baraha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan aad iyo aad bay u gelgeshay ayaa la leeyahay, sida ay xilligan markaasi beesha qibladeedu siyaasadeed ee xilligan hal dhan ay markaasi isugu geysay. Karaama ayaa ila jooga. Karaama, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey dhinaca Habargidir?
Aad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa beesha Habargidir inay hurdada ka kaceen, sidoo kale ay bilaabeen inay maaragtay maalgashtaan cidda ay isleeyihiin waxa weeyaan waa cidda rasmiga ah ee u qalanta in hanka ay doonayaan beeshan oo ah inay noqdaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare, inay sharaxaan oo ay maalgeliyaan. Cabdiraxmaan Yuusuf Odowaa oo markaa isagu hadda si weyn loogu tirinayay inuu micnihii qayb ka yahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bannaanka iskeenay. Waxa uu yidhi: "Aniga xisbigan kama tirsani, hadda kadibna layguma shaqaysanayo, anigu bannaankan taaganahay, waxaan doonayaa inaan tartamo, madaxweyne noqdo, sidoo kalena aan dadkayga wax ugu hiiliyo." Cabdiraxmaan horta sidiisaba ma aha nin munaafiq ah. Marka la yidhaahdo qabiilnimada way ku weyn tahay oo qabiilkiisa wuxuu jecel yahay inuu wax u sameeyo. Sidoo kalena soomaalinimada markii la dhahana waa nin ay ku weyn tahay oo kureejo aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo ama musharax uu noqdo, runtii waxay farxad u tahay dhammaan beesha Habargidir iyo sidoo kale dhammaan cid kasta oo aaminsan in beeshan haddii madaxweyne ay noqoto Dalkan uu meel u jihaysan doono. Marka beesha hadda abaabullo kala duwan ay wadeen, sidoo kalena waxay doonayaan xitaa inay hub ka qaataan oo ay hub urursi sameeyaan. Cabdiraxmaan hadda waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya gees ugu baxay, waxa uu hadda yahay nin gooni u taagan. Taasna waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in hadda nin aad iyo aad u weyn uu gees ugu baxay oo uu xisbigiisa ka baxay. Marka Xasan hadda kulley isagu ma yareysto. Xasan dee maalna waa hayaa, sidoo kalena beel weynna waa kasoo jeedaa oo runtii aad iyo aad u caawin karta. Laakiin hadda loolankii caasimadda ee ahaa Muqdisho yaa leh, hadda waxay kusoo biyo shubatay madaxweyne yaa noqon kara, ra'iisul wasaare yaa noqon kara. Marka taasa hadda marka meesha taagan, taasaana hadda ah ciwaanka ugu weyn ee aadka loo hadalhayo.
Laakiin maxay ku kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Odowaa? Maxay ku kala tageen?
Inuu ilaa hadda waxay ku kala tageen ilaa iyo hadda waa lagu wareersan yahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay Cabdiraxmaan wuxuu qaadan waayey inuu Farmaajo uu ka diido muduxaleed.
Muddo kororsi.
Muddo kororsi inuu ka diido, haddana uu u ogolaado Xasan Sheekh Maxamuud, way u qaadan weysay. Maxaa yeele raggu waa hal rag, waa dad rag ah oo dee mas-uuliyiin ah. Dee adiguna mas-uulaad doonaysaa, waxaad doonaysaa inaad wax maamusho, waxaad doonaysaa inaad madaxweyne noqoto, waxaad doonaysaa inaad ra'iisul wasaare noqoto. Marka waa inaad cadaaladda samaysaa. Marka ninkaana aad ka diidaa, kanna aad ka diidaa. Marka hadda waxaa muuqda, waxaan hadda waxaa la sheegaya xataa Hirshabelle madaxweynaheeda wuxuu leeyahay, "Xasanow, dee waxaan ma soconayso, waxaan waa lagu fahmay, bedel shaxdan, shaxdan shax soconaysa maaha." Marka beesha Habargidirna waxay leedahay, dee Xasan wuxuu rabaa inuu Muqdisho ku dagaalamo, laakiin dagaalka annagaa bilaabayna, annagaana meel saarayna, annagaa runta u sheegayna Xasan.
Laakiinse beeshu xilligan waxay awoodooda isugu geynayaan Cabdiraxmaan Odowaa. Ninkan musharaxnimadiisa waxaa ka dambeysa laleeyahay xilka Galmudug aad u rabay. Madaxweynuhuna wuxuu dareemay in qolo kale uu halkaas u wato.
Waayahay.
Laba ninaa la tilmaamaa, waa ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq iyo Mahad Maxamed Salaad.
Waa tahay.
Marka inkastoo Liibaan Shuluq aad iyo aad madaxweynuhu dhanka dhaqaalahu uu aad uga caawiyey xilligii doorashadiisa ama kambeynka siyaasadeed uu ku jiray, arrinta xilligan waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Odowaa go-aanka u gaarayna waxay tahay in madaxweynuhu uu kula dhex diriro xisbigii JSP.
Waayahay.
Xisbigana inay fadhiistaan ayaa suuragal ah oo xilka qaadis lagu sameeyo. Booskiisana waxaa loo dhiibi doonaa laleeyahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala oo isku dhari ay yihiin ninkan Odowaa. Marka si guud marka loo eego, haddii xilka qaadistiisa lagu degdego, intee in la egay kala fogeyn kartaa isaga iyo Odowaa?
Wallahi waa kala fogaanayaan. Odowaa hadda waxaad moodaaba inuu hadda waxa waaye noqda nin keligiis fekera, keligiis duul ah oo doonaya inuu beeshiisa magaxxumada raacday oo ah madaxweyne ma noqon karaan, ra'iisul wasaare ma noqon karaan, inuu meesha ka saaro. Hankaasuu leeyahay. Kulley hankaas dee hadduu dadaal badan sameeyo, waxaan u malaynayaa inuu meel weyn ka gaari doono. Marka dee waxaa jira beelo badan oo ku taageersan beeshan inay sharaxdo, sidoo kalena doonaya inay waxaa waaye isku dheri ay noqdaan. Marka dee xaalkuna ma sahlana. Dee beesha Abgaalna iyaduna waxay doonaysaa inay mar walba ahaadaan kuwa boqoran oo dee madaxda Soomaaliya beelaha ugu badan ee soo maray waa Abgaal. Marka dee haddii taas ay dhacdana, kolley waxaa dhici doonta dee sidii horey u dhacday, laakiin mararka qaar waqtiga iyo waayaha waxaa macquul ah in wixii dhici jiray gebi ahaanba ay isbedelaan, wax cusub oo weligeed aan la arkin inay dhici karaan.
Laakiin beelaha kale ee Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in beeshan madaxweyne ay Soomaaliya ka noqon karin, maadaama siyaasadda Soomaaliya ee gudaha dalal shisheeye ay faragelin ku hayaan. Beeshan waxaa leeyahay Maraykanka xitaa uma ogola inay madaxweyne Soomaaliya ka noqoto. Marka arrintaas la aaminay ma laga yaabaa in ay daaqada ka baxdo?
Waa laga yaabaa. Soomaaliya horta Soomaali baa leh. Beeshan waxaa hadda loo waxa waaye gooni loogu sooco oo wadamada aan naxariista lahayn, oo aan ula jeedo wadanka Israel iyo sidoo kale wadamada Maraykanka iyo wadamo kale ay u doonayeen inay xil qabtaan. Waxaa qayb ka ah ceebtii ugu weyneed ay gaarsiiyeen. Waad ogtahay magaalada Muqdisho in ka badan 25 askari oo Maraykan ah in lagu jiiday, hilibkoodana lagu cunay. Cidda cuntay waa taqaana oo waa beeshan. Marka dee waxaa laga baqayaa beeshan awoodda ay leedahay iyo sidoo kale kureejada ay leedahay haddii ay qabato inay Soomaaliya ay wada waxa waaye noqdaan dad toosan oo meel toosan aada. Maxaa yeelay hoggaankaada hadduu yahay hoggaan adag oo aad iyo aad u adag, sidoo kalena ummaddan isku dhex wadi kara. Beeshan hadda waxay caan ku tahay meel walba oo Soomaaliya ah way joogtaa, dhaqan wanaagay ku joogtaa, Dadka way isdhexgalaan, kureejay leeyihiin. Inta badan dad miyiga kasoo dhammaaday oo waxaa waaye magaalka ku dhex nool waaye. Qofka reer baadiyahooda ah waa la fahmi karaa. Marka waxaa waaye, marka way u qalmaan inay madaxweyne noqdaan. Kuley dalkana Soomaaliya iskale, ummadana waa Soomaali.
Laakiin kala tagga dadka Soomaaliyeed ay aad arrintaas sababi kartaa la leeyahay. Beeshan godobfallo waaweyna xilligan markaa iyada dul hoganaya oo xilligii burburka ee Soomaaliya, sida annagu aan aaminsannahay ma ahane, waa sida dadka Qaarkood ay leeyihiin.
ay leeyihiin.
Markaad eegto beeshan rajadeeda ka waran?
Wallahi rajadeeda ma xuma. Horta 91-dii Soomaaliya cidaan dembi ka gelin way yar tahay. Beelaha Daarood iyo sidoo kale Digil Mirifle, war waxa oo beel oo Soomaaliya sheegata dhan burburkaas way ka qayb qaateen. Sidoo kale burburkaas waxaa sababay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, oo dee mawjad uusan aqoon u lahayn uu galay, oo ah inuu xukunka Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu soo dejiyey inuu faraha la galo, ummaddii markaa kasoo horjeestay culummada ahaydna uu laayo. Marka markay taas dhacday kadib la fiiriyey ummadda Soomaaliyeed inaysan wixii wadaadada lagu sameeyey ay ka wada aamuseen, qaarkoodna ay taageereen. Ilaahay wuxuu sameeyey inuu qalbiyadii ummaddaasoo dhan cadowtinimo ku dhex abuuray. Marka ay dhacday dowladdii weyneed in gebi ahaanba la jajabsado, la xaaqo. Marka caamiyan marka ummadda Soomaaliyeed haddii waagaas ay xoogaha xataa Siyaad Barre Ilaahay ka cabso, gebi ahaantiisba waxaa laga yaabaa xataa inuu joogsan lahaa. Marka wax walba oo dhacay iyo beeshan wax walba loo saariyo in dadku xalay dhaliil ka soo qaataan ayaa muhiim ah. Ummadda Soomaaliyeed cida islaayni mala. Dadka reer Somaliland waxay dhahaan Soomaaliya na laashay, faqasha na laayay, wow, annaga ma laaynin. Dadkii laayay qaarkood waa dhinteen. Ummad Soomaaliyeed iyo jiil Soomaaliyeed oo cusuba aa taagan heer waxay tageen inay bakti cunaan oo ay u tagaan dadkan Yuhuudda ah ee aan naxariista lahayn ay aadaan. Marka niyahow waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waa la isdagaalay, dagaalna waa dhacaa. Cid walbana dee waxaan kuu sheegayaa qof walba oo dembi geystay beel oo dhan lama weydiin doonee, cid walba nafsadiisa la weydiin doonaa.
Waayahay, hadda markaad eegto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa waa gabagabo, inkastoo dastuurka hal sano uu qorayo inuu ku darsado. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isaga dhex maray wuxuu yidhi hankayga siyaasadeed inaan ka laabto suuragal ma aha. Madaxweynow, adiguna waa tartami kartaa, anna waan tartami karaa. Haddii shuruucda xisbiga ay diidaysana xilkii waa laga qaadi karaa.
Waa gartay.
Shalayba kalsooniyaad ligu dhiibay, maantase haddii aysan kalsooni jirinna waa laga qaadi karaa, waa ogolahay.
Si fiican.
Aniguna han siyaasadeed baan leeyahay. Markaad eegto marka si guud Odawaa ma las dhihi karaa dhaqaalo uu isku bixin karaa xilligan oo doorashooyinka, maadaama Soomaaliya doorashooyinkeeda dhaqaale inay yihiin aan ognahay?
Nin horta dhaqaale markii la dhaho, beesha hadda uu kasoo jeedo waa dadka ugu dhaqaalaha badan oo way ka weecdeen inay waxaa waaye qori qaadaan, dhib galaan. Waxaas iyaga ummadda Soomaaliyeed usoo bilaabay, haddana waa ka farxasheen. Meel badan oo dunida ay joogaan oo dhaqaale ay ku haystaan, ganacsi ay ku haystaan, way awoodaan inay ninkaa sharaxaan oo ay maal walba oo u baahdo ay siiyaan, sidoo kalena irido badan ay u qaraacaan. Markan yahow dee kulley beesha kasoo horjeedan iyaduna ama beelaha kasoo horjeeda mar walba iyaguna loo baahan yahay inay kasbasho ay beeluhu sameeyaan. Dee kulley waxaa u maleynayaa doorashada Soomaaliya ee soo socota waxay noqon doontaa doorasho adag, loolan adag dhici doono, faysas cusub la arki doono, waxaana horey u dhicinna loo arki doono oo aad arki doonto nin ra-iisul wasaare Habargidir ah ama sidoo kale nin kale oo waxaa waaye madaxweyne oo Habargidir inaad arki doonto, waa macquul.
Maxaa dhici kara markaas?
Wax dhici kara malahan dee ummaddii siday ay rabeen unbaa heshay. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed muhiim waa in la tijaabiyo. Ana waxaan qabaa maalin in Raxanweyn la tijaabiyo, maalin Gaaljecel la tijaabiyo, qof walba oo Soomaaliyeed oo madaxtinimo rabo in la tijaabiyo. Ma aha laba beel oo Soomaaliyeed inay isku ceshtaan kursiga u sareeya dalka.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaa inala falanqeynaya muuqaalkaasi iyo weliba guud ahaanba abaabulka beesha Habargidir ee xilligan markaasi ka bilowday caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xogayaha xisbiga JSP, oo isagu markaasi lagu wado in maalmaha ina soo aadan uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, xilli wadahadaladii isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey lasoo warinayo in ay fashil kusoo idlaadeen, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyada xilligan Habargidirna ay wadaan in ay markaasi beelaha kale ee Muqdisho ku sugan Ay iyagu markaasi xiriir siyaasadeed ay la sameeyaan. Wixii wara ee kusoo kordha guud ahaanba xiisadan markaasi ka dhex qaraxday labada beelood, waa beesha Madaxweyne Xasan Sheekh uu kasoo jeeda oo iyadu markaasi doonaysa in aysan beesha Habargidir isa sharaxin, maadaama awooddii beelaha Hawiye waxaa markaasi loogu magac daray ay kala dhantaalmi karto. Halkaas ayaynu markaa kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad intan nala soo gaartay, muuqaalka noo like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa cid kasta oo halkan soo booqata sida ay markaasi noogu xiran tahay, muuqaaladeenna ay markaasi u like gareeyaan una sii share gareeyaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.